Ya.
Ilaahay soo igama sarreeyo. Ilaahay magaciisa maaha. TikTok intaasoo gabaran buuxda, caddaan, madow, oo weliba qaarkood dhar dabagaabiya, xataa qaar wax soo qaada waa aragtaa malena, wallahi xataa ma fiiriyo. Jaceylkan qofteeda u qabo saa u jeclahay iyo sidaa maaragtay complete u ahay marka arko waa waxna uf waxan maxaa waan lay waa anaa xanaaqaya Jabaan.
Maasha
Anaa Jabaan igu dhacaya ka war.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hadda inta fiiri, TikTok waxaan ku jiraa 3 sanaan ku jiraa, 4 sana hadda ii gelaysaa. Inta hadda la haystay oo dhan hal gabar oo Seattle la degan, meesha degana degan oo dhahaysa wiilkan wiil xun waa ma la arkay. Fiiri. Ma dhahaysa xataa anuu ishkaasa xataa ma la arkay. Fiiri, waxay kuu sheegaysaa qofka markuu qof fiican helo hore u soconaa, gurigiis waa dhisan yahay, kama fakaraayo, waa happy waaye. Marka nin kasta waxaan dhihi lahaa gabar fiican haddaa baratid, aa gabar fiican aa heshid, weligaa allaha gabadhaas ha dayicin.
Ah, sax.
Ha gabadhaas ku mintid, gabadhaas heeso, gabadhaas farxaddeeda ka tali, noloshaada hore raadso, laakiin gadaal weligaa ha u noqon. Naag kaleeto maarata mara guduudan qabta intaa aragtid aa tiraa qoftan daba weynaa ku taalla iyo waxaas.
Waxaa ma tarayso.
Fiican waxna ma tarayso.
Ninkii la dhihi jiray Ninkii reer waqooyiga ahaa afreeya tuuri jiray, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaana, Cabdimalow la dhihi jiray.
Black Snake ku salaamay.
Afrey buu tuuri jiray. Wuxuu yidhi casaanka gabar cas, gabar baa soo hormaraysa casaana, saasuu u fiirinaya, tudaba weyn baa soo agmaraysa, saasuu u fiirinaya. Afrey mid walba afrey buu ku tuuraya. Marka dambe wuxuu yidhi aragtaya maxaad odhan meeshaa wax kaga guri, meeshaa wax kaga guri. Marka hal mid baan leeyahay, dabeecad baan leeyahay aniga. Rag waxaa jira tunta, horta waxbaan kuu sheegayaa.
Sax, waa jiraan 100%.
Kuma dadka ku degdega aniga mihi been, wallahi inaan been sheegay. Gabadha haddaan ka helo meher baan qab ku siinaya.
Namna ka nakacatan.
Qab baan ka siinayaa baan ku yidhi.
Haye.
Kuma degdegayaa wowe intaan Intaan gabar qabana, intaan gabar qabo oo guriga ii joogtana, naagta naag ugu qurux badan haddaan magaalada ku arko, xataa waa kaa helay tiraahdo, waxaan dhahaa iimaanka isku xir, iimaanka isku deji.
Sanadaan jiida.
Mid baa guriga ii joogtee.
Maasha Allah, ninka ragga waa kaas.
Haddanayo wallahi waa laga yaabaa aniga caaw haddaan waxba qabin iskaabulo ahay shan qaba shan siida inaan shukaansado, waa shukaansanaya, laakiin intaan gabar qabo naag kale inaan shukaansado lagama yaabo.
Ani gabardaan la sheekaysto waagaan single-ka ahaa, gabar markaan la sheekaysto sheekadana way dheeraan jirtay. Aniga isku daali jirnay, sababtoo aan weligay waxaan ka baqi jiray qof xun inaan barto, moogtaa? Isdagaalee, moogtaa? Weliba Maraykanka oo kaleeto qof haddaa isguursatiin oo carruur iska dhashiin, jijiid miran weyn waa, jijiid weyn waay.
Waa oga, waa la socdaa.
Ah, qof haddaan isla sheekaysan ayada inay tiraahdo ma goorma isguursanina, goorma isguursanina, dabeecadda sii dabeecadda sii. Marka dambe ogaaday inay qoftaan reer Japan tahay, dagaal miran tahayna kasa u siiya anoo ka xanaajin qoftii.
May, maasha Allah, gabar hadda annaga waxaan aragnaa gabadha been kuu sheegi maayo aad qabto, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Annagoo Yurub joogna, adna Maraykan aad joogto, say af Soomaaliga ugu hadlayso, say kuu tixgelinayso.
Insha Allah.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa social media dambe xataa gabadha ha keenin. Il baa jirta, il fiir, waxbaan kuu sheegayaa, wallahi been kuu sheegi maayo. Gabadha wanaagsan social media markay kula soo fadhiisto, waxay dhaheen ninkii daanyeerka dabadiisa futadiisa guudan arkay, dhurwaagii arkay hilib waa nin waaye buu yidhi, iyo inuu dabada u saarsaaran yahay. Gabadha fiicana adigaad haysto, rag baan haysanoo gurigooda markay ka baxaan waxay ku leeyihiin boqol baan aragnay, guriga hadda kuma laabanaye, hawadaan ka qaadanaya, naag buuq badan baa ii joogta, naag hadda kuma laaban karo, hawadan soo qaadanaya, ku sheekaysana caawa markay seexato, markay gabadhu baan guriga tagayaa buu leeyahay.
Mida ku sheega. Ani waagaan single-ka ahaa weliba Seattle waxaan soo degay almost 22 sano kahor aan soo degay. Waxaan arki jiray wiil dhalinyaro ah, waxaan u malaynaya reer Somaliland inuu yahay, gabar cadaan uu qabay oo muslim uu ka dhigay. Wallaahi markaa arko ku farxi jiray, waan dhihi jiray maasha Allah, familka famil qurux badan waaye.
Sax waa.
Waxaan ku farxi jiray wiilkaas walaalkay Soomaaliga ah, noloshuu ku nool yahay, gurigay haystaan, caruurtiisa, siduu yahay, siday u sharafta naagtiisa, wax kaste kama xanaaqi jirna. Aniga hal marna niyadeeda ku dhacta labadan ilaa kaltir xataa niyadeeda ma soo gelin.
Ha, xaasid ma tihid dee, xaasid ma tihid.
Marka aniga wiil walaalkay Soomaali haddaan arko oo arko noloshiisa ku faraxsan oo qof fiican haysta, ama gabar Soomaali ha noqoto ama gabar ajnabi ha noqoto, ama haddaan arko gabar Soomaali ah Oo nin fiican haystay ku faraxsantahay ninkeeda, carruurteeda. Wallahi aniga waa ku faraxsanahay, waxaan leeyahay maasha Allah.
Awow, Dadka xaasidka ma taqaanaa?
Ha.
Dadka xaasidka waxa ku dhaca ma taqaanaa? Dadka xaasidka waxa ku dhaca waaba xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cudurrada ugu xunxun kansarkaa ku dhaca.
They moved to Somaliland, hey.
Aidiskaa ku dhaca. Cudurrada aan laga kicin ma arkaysaa oo ugu xunxun qofka qalbiga xaasidka ka ah oo adiga noloshaada aan jeclayn oo noloshaada ka xun adiga aad ku jirto, cudurrada ugu xunxun baa ku dhaca. Marka qof xaasida horumar ma gaaro, ma fahamti? Qalbigaaga nadiifkaa walaal waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, waaba xadiis. Waxaa adiga jeceshahay walaalkaa la jeclow. Marka gurigaagana Allaha kuu barakeeyo, nolol fiican baa ku jirta. Laakiin aniga waxaan go'aan ku gaaray hadda soo Sahra halkaa ima fadhido inay inta halkaa soo fadhiisto naag halkaa igala hadlaysa lifeka inay soo gasho, ayadana ma jecla mana soo gelayso. Il baa jirta, wax il la yidhahdaa jirta.
Laga ilaasan gabadha.
Ah, oo dadka aysan isu quurin, ma fahamta?
Hadda Wadaadkii wadaadaan weydiiyey, moogtahay, waxaan ku dhahay isha iyo sixirka gabadha ma iga dhacay? Markaas wuxuu dhahay gabadha caddaan miya? Haa, caddaan dee il sixir kuma dhacayo.
Oh. Yaa dhahay, yaa dhahay?
Wadaadkii ay ku dhahay aniga waxaa ugu socda Sixir iyo il naag cad kuma dhacayo.
Ya. Macnaha ma qabanayo muu leeyahay?
Soomaali cad cad hadday tahay sida dumaashidoo kale lama rabo, waxaa la rabaa caddaan caddaan ah. Gabadhaba hadday caddaan tahay, ninku hadduu dahay sixir kuma dhacayo.
Walle.
Ha, marka TikTok iska timaado iska
Weliba dhar madow hadday xirato isha maba qabanayso.
Mosquito kaftan waaye kas mosquito kas ju ah saaxiibo dhahay oo loo kitab saaxiibeen run u maleyna waxaas.
Eje eje.
Sujuu
Weliba dhar madow abuu markaa u xirtay isha maba qabanaysaba.
Maba qabanaysa isha saan inta u baxdo ee saan sii aaday ha.
Wallaahi billah, wallaahi eje waa iga qosolsiis.
Maya, shiikh oo saxa ma aha shiikh saas ku yidhi.
Sheekh sax u ahaa, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye wacay.
Ya.
Sheekh Rusheeye. Sheekh Rusheeye nambarkiisaa raadiya dadka lagu deganaacanaya. Aniga horta koleybo ani horta waxaa dhahay il iyo waxaas quraan iska saaraa, waxaan iska saaraa qoftaan u naxayaan gabadha ayaantan herga herga baa ku dhacay, qandha qandha tartiib u socotaa ama laga sixiraan dhahay. Markaasuu yiri inaan quraan saarno waay gabadha yaa waay. Markaasaan ku dhahay gabadha waxaa waay gabadh caddaan ah. War waxaas goolinu dhahniyo caddaanka sixirna ma karu yiri, ilna ma karto. Beyonce wuxuu yiri naagaha caddaanka maaragtay Hollywood ku jira qurux badan kuwaasa dhiman lahaa. Kuwaasaa ku noqon lahaa.
Maxaa waaye ku dhaha gobaalada gobaale.
Iska daa yiri gabadha iska socotee. Erga.
Meesha la yidhaahdo Netherland, Holland.
Wallaahi billahi waa runtiis.
Naagaha dhalooyinay ku jiraan, soo mogeed qaarka dhalooyinay ku jiraan.
Ha waa arkay, waa maqlay sheekadaas.
Ah, Holland. Marka naaguma naagta ka qurux badanta waa runta, dhaladaasi ku jirtaa meeshaas.
Kate Hudson iyo naagaha oo maaragtay Hollywood ku jira quruxda badan maaragtay ah.
Marka sheikh kalaan weydii, Sheekh Rusheeye haddaa weysay, Kenyawi aan wacaya, Sheekh Kenyawi ama waxa wacaya mataqaana.
Sheekh Aweheye Mareexaana isoo weydiiyey.
Ama xataa waxaan weydiin karnaa Sheekh Mustafa Haaruun.
Iyuu yahay ma horta qabiil baa dilay intaana iyuu yahay.
Ya, waa Isaaq.
Ma na weydiinin.
Ejeyo, qofku markuu yar yahay, waxaa la ninku markuu yar yahay balwada hadduu yeesho uu ka bixi karaa, laakiin markuu qofku weynaado wixii kale mu ka baxaan hadda qabiilka mu
Cunugayga markuu soo hormaro waxaan dhahay yaa taada horta, markaas daa baan cunugayga haa okay kaale kaale.
Sax waay, may sax waay wallahi. Aniga iri awowe, aniga waad ogeyd. Horta waxaan waa social media. Xalay waxaa ka xalan anoo shaqo ku jira waxaan arkaya kor Maxamed Cali iyo nin kaloo meeg isu haysto qolkii Gurceel saaran.
Waxaa isku haystay video soo lisoo dir gogos waa Maxamed Cali iyo maxaan dhahay ma dusha.
Iyo ma dushaa bay ahaayeen. Meeg bay isu haysteen. Marka waxaa intaan aysan meegaas qaadanba waxaa la yidhi sheekadii Maxamed baa la keenay meesha iyo gabadhii Etoobiya, wiilka Maxamed hadda jooga Garowe jooga.
Oh, okay.
Yarkii Maxamed.
Abadaahir.
Abadaahir kiyaa meesha kiibaa macnaha sheekadiisa la keenay.
Waa laga bedelaa Abadaahir, Aaba Ejiya loo bixiyey.
Aabeejeeda la dhahaa aabeeje Garowe. Waxa xalay wuxuu yidhi Garowe lacag baa lagu bixinayaa. Hebel baa yidhi saas in lacag lagu bixiyo laiga soo qabto. Garowe cid kaa soo qaban karta ma jirtaan ku yidhi. Garowe waa Puntland, waana hotel baana lagu dejiyey. Cid ku soo qaban karta iyo cid ku lacag baan ku bixinayaa buu yidhi. Garowe dhexdeeda laga soo qabanayaa, ma fahanti? Marka waxaan ku yidhi, marka Maxamed Cali wuxuu yidhi waad ogeed Mukhtaar iyo gabadha waagay isku dhaceen, annaga gabadhaan la jirnay, Mareexaan haddaan nahay, Mukhtaar minaan kuga soo jeesan.
Thank you.
Marka mar kasta wiil iyo gabarba hadday isku dhacaan, annaga mar kastaba gabadhaan la jirnay.
Sax.
Maxamed Caligaa dhahaya moogta.
Weyn, thank you.
Marka waxaan hadda sheekada ku keenay, waxaan raadinaya maanta Kabtan Ayuub lambarkiisaan raadinaya. Halkan uu iigu yimid, lambarkii uu ii qoray, lambar Copenhagen waa iskugu nimid, lambarkii uu ii qoray inuu watay in kale, laakiin ma ogi. Ninkaas Puntland jooga inta uu ka baxayo in aan cidina kusoo xadgudbin Maxamed, wiilkaas miskiinka, in ay candhacana soo tiraahdo Puntland lacag ku bixinayaa oo caadaqaatayaal baa joogo, waa la soo xinayaa ninkaas. Sheekadaas ma yeelayno annaga. Garow inuu safety ku helo, safetygaas uu hadda ku degan yahay, laanba bixiyo markuu baxayo ninkaas, meeshuu aaday ha aado, asagay u taallaa.
Eji German abo, waxaan ku jirnaa laba life aan ku jirnaa, asaga gooni aga jirnaa, gooni aga jiraa. Haddaad ku soo inaan kusoo qabtay waa ka baxday. Awow, waxaan rabaa kuu sheego horta ma duushaa ninka leeyahay.
Wasiirki miyaa? Wasiirki miyaa?
Maya, waxaa waa yar kaleeto oo saaxiibaan nahay. Horta awow, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta ninka leeyahay ma duushaa, wallaahi been kuma nin fiican waay. Nin rag ah haddaa aragtid oo birlab ah oo tolka ka xishooda haddaa aragtid, ma duushaa waa wataa ani.
Waa sax.
Ragga maalin baa la kala bartaa moogta. Wallaahi ilaahay magaciisa uma malaynayn, laakiin ninka iisoo heliyo ahaa hadda marka lagu dheganaa.
Ma dusha, maasha Allah, nin fiican.
Marka ninka ragga labintiisa lama qiro, laandheero laandheero dhalay in adeerkay waa ku wataa, hore u soco.
May, ma dusha nin mowqif adag nin la weeye, mowqif adag buu leeyahay.
Ka hadda la caytama, kan kaletana hadda aad sheegaysin anuu soo caynay.
Waa og.
Anuu soo caynay.
Waa oga.
Anuu waalid ii yahay.
Aniga waagii qolkaas intuu ii fulay candhe calisay waa ninkii igu soo caayayay waay.
Waa dadkan marka ninka raggaana waa maalin baa la bartaa.
Ma dushaa nin mowqif la waay.
dushaa waa laandheero Waay.
Ma dushaa nin mowqif la waay.
Absolutely, wallaahi bilaa birlab birlab dhalay waaye ma dusha.
Ninku waa inuu, ninka ragga ah waa inuu go'aan leeyahay iyo maaragtay mowqif. Wallahi ma dusha xal meeg markay isu qaadanayaan shaqan ku jiray waa daawada, waana nin codkara ma dusha ogow.
Qosolka iga dhameeyey qosolka. Doonta ma aragtay? Ma dusha caadi maahan.
Doonta maxay Doonta ma fahmin, asagoo doonta ka sheekeynayaan shaqo gala aniga.
Mosquito walaalkay qaaliga, thank you walaalkay engineer. Wuxuu ka wada waa maduushaa yaa engineerka doon wuxuu sameeyey oo leeyahay ferry, waa taqaanaa ferry, ma garanaysa doomaha oo ferry yaa la dhahaa, badday ka qaadaan, dhinacana ka qaadaan xamuul ama baabuur ama geel ama waxaas dhinaca kala geeyaan. Ninka engineerka dhisna la dhahayay doontii markuu sameeyey, doontii ayadoo la fiirinin waxaa lagu xaabiyey geel.
Sax, buurdubo.
Wallahi wallahi wuxuu tusay geel iyo badaha biyaha dhex galay, geel hala badbaadiyo, hala badbaadiyo dhahay, geel hala badbaadiyo dhahay, sug waa fiirinaya.
Doonta Doonta baar dheeraa loo sameeyey, baabuurta xataa lagu gudbinaya.